Bismillah. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda ururada bulshada rayidka, madaxda saxaafadda, suxufiyiinta, ardada suxufiyiinta iyo dhammaan samawadayaasha taageera saxaafadda. Intaa marka la yidhaahdo, waxa weeye warbixintan marka aad fiiriso waxay ka kooban tahay 30 baab. Waxyaabo badan oo murugo leh ayaa ku jira, laakiin aniga sideydaba waxa kasta oo jira dhanka fiican ayaan ka arkaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed marka ay raadiyaha dhegaysanayaan ama telefishinka fiirsanayaan ama baraha bulshada ay macluumaad ka raadinayaan, macallimiinta ay wax ka bartaan waa suxufiyiinta madadaaliya, waxbara, warka u sheega. Intaasoo dhan marka aa wadaan shaqada aa wadaan waa shaqo loo baahan yahay, bulshada Soomaaliyeedna u baahan tahay. Waxaan idiin sheegayaa marka suxufiyiintiina maanta nool, taariikhda saxaafadda Soomaaliyeed suxufiyiin intaan la eg weligeed kama shaqayn. Waa inaad dhanka wanaagsan wax ka fiirisaan. Hal raadiye iyo hal telefishin ayaa dowladdii hore Soomaaliya lahaan jirtay. Shaqaalaha ka shaqeeyeyna waa tirsanaayeen. Faaraxna waa ogyahay, anna waa ogahay. Maanta saxaafadaha jira gobolka Banaadir keliya inta ka jirta tiro ma laha. Gobol kasta ayaa raadiyo iyo telefishin leh. Shaqada marka la qabanayo waxyaabaa dhaca. Waxaa la rabaa marka idinka oo bulshada wanaaggaas u wada ayaa dhibaato la kulanteen. Dhibaatada aad la kulanteen, warbixintan warbixinta xigta sidee looga baaqsan karaa in aan warbixinadahan oo kale ayna soo bixin? Kow, waa in wada shaqayn lala yeeshaa hay'adaha dowladda, weliba dowladda lagala shaqeeyaa qaanuun maareeya saxaafadda iyo siday u shaqayso, isla markaana ilaaliya xuquuqda suxufiyiinta iyo shaqaalaha saxaafadda. Dowladda haddii suxufiyiinta ay la shaqayn waayeen, cid kaloo la shaqaynaysa ma jirto. Baahida suxufiyiinta ayaa yaqaana. Dowladda heshiisyo caalami ay gashay, qawaaniinta caalamiga ee saxaafadda la xiriirta way taqaanaa. Waddankan waa waddan federaal ah, waa waddan dimuqraadi ah. Dowladda maadaama ay dadka iyo dalka mas'uul ka tahay, waa in lagula xisaabtamaa inay meel mariso mas'uuliyadihii ay ballan qaaday. Way leedahay dowladda warbaahin, Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka, madadaalo, tiyaatarka qaranka way leedahay, laakiin codkeeda waxa uu ka mid yahay codadka faraha badan ee suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Maadaama waddankani uu waddan dimuqraadiya yahay, waxaa la rabaa marka in la abuuro hay'ad ilaalisa xuquuqda suxufiyiinta, isla markaana u qaabaysan sidii waddankan loogu soo dabaali lahaa dowlad wanaag, isla xisaabtan. Dhowr goor ayaa maqashaan ereyga ah saxaafaddu dembi maaha. Macluumaadka in aad hesho xuquuq aas-aasiya weeye, waxay ka mid tahay xuquuqdaada aas-aasiga. Wanaagga marka anagoo ka fiirinaynaa waa in suxufiyiinta dalladooda iyo dalladahooda kale ee yaryarka ah, dalladan guud iyo dalladaha gaarka ah, waa inay u qaabaysan yihiin, inay fahamsan yihiin in dowladda lagala shaqeeyo sidii xuquuqda suxufiyiinta loo ilaalin lahaa, dhibaatadan oo kalena ayna soo noqnoqon. Taa waa midda maxalliga ah ee waddanka gudihiisa. Suxufiyiinta waajib ayaa ka saaran in ay la shaqeeyaan suxufiyiinta kale ee caalamiga ah. Waad ogtihiin caalamku waxa uu noqday tuulo yar. Dhibaatada halkan qof suxufiya ka dhacda Waxaa taageeraya ama la safan suxufiyiinta meel walba jooga. Annaga markana la taageero, waajib ayaana ku leeyahay inaan annaguna taageerno suxufiyiinta lagu dulmayo meelaha kale iyo ururada bulshada rayidka ah ee meelaha kale ka jira ee wanaagga u taagan dadyowga caalamka. Meel kasta, weliba adduunyada saddexaad, dhibaatay ku qabaan suxufiyiinta. Macnaheeda ma aha inay Soomaaliya ka maran tahay. Saasay tahay, bartilmaameedku ma aha xumaanta, waa wanaagga. Sidee loo soo dumaa in wanaag looga wada shaqeeyo? Warbixintan wax badan oo macluumaad ayaa ku jira. Macluumaadkan ku jira waxa uu u badan yahay dhibka suxufiyiinta gaaray, laakiin wanaaggii aad qabateen qof walboo suxufiya waa inuu ogaadaa. Adduunkan wax allaale iyo wixii wanaagsan ee la sheego suxufi ayaa sheegay. Wax allaale iyo wixii horumara lagu tillaabsado suxufi ayaa qoray. Wax allaale iyo wixii madadaala oo aad aragtaan suxufi ayaa dadka u gudbiyey. Shaqadiina marka waa lagama maarmaan weeye. Intaa marka la yidhaahdo, hay-adaha annaga jaalka nala ah sida ururada bulshada rayidka ah oo guddoomiyada halkan joogo, annaga qayb baan ka nahay ururada bulshada rayidka ah, qayb muhiima ayaan ka nahay. Codka, dhagaha, indhaha shacabka Soomaaliyeed ayaan nahay. Waa in wada shaqayn hufan aan la yeelanaa ururada kale ee bulshada rayidka ah ee ka shaqaynaya dowlad wanaagga. Intaa marka la yidhaahdo, way xanuun badan tahay waxaa qoraalkan ku qoran, laakiin xaqiiqada annaga indhaha kama qabsan karno. Warbixintan la isku soo dabriday waxaan rabnaa kow inay dowladda wax ka barato, labo annaga laftirkeena inaan wax ka barano. Dadka maanta ila jooga ee horteyda taagan ma raba dhibka walaalahayga halkan ku sawiran ku dhacay inay ku dhacaan. Waxaan rabnaa marka in dowladda lagala shaqeeyo sida qaanuun loo meel marin lahaa, lagula xisaabtamo ciddii gaboodfal u geysatay suxufi ama qaabka suuro gelinaya in suxufiyiinta loo geysta dhibaato. Saxaafadda ma aha oo keliya saxaafadda maanta. Idinka maanta jooga, annaga khibraddeenna iyo khibraddiina way kala duwan tahay. Waxaa ku dhalateen oo ku korteen waddan 30 sano ku dhowaad uu dagaal sokeeye ka socday. Way dhib badan tahay marka in waxyaabaha qaar khatarta inaad isla markii arki weydo. Waxaan marka boorinayaa in suxufi kasta la baro sida uu naftiisa uga badbaadsan lahaa xaaladaha khatarta ah. Sheeko naftaada istaahisha ma jirto. Dhaawac inuu kugu dhaco ma rabno. Ma aha oo keliya adigii hor fadhiya, adiga waxaa kaa dambeeya aabba iyo hooyo ama xaas iyo caruur. Sida hay-adaha dowladdo kale u shaqaynayaan ayaan waxaan rabnaa inaad shaqadaada u gubato, isla markaasna ay dowladdu aqoonsato waajibka saaran. Intaa markaan idhaahdo, maanta iyadoo maalin xun tahay ayaan dhinaca wanaagsan eegayaa. Maalin ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ka abaabulan yihiin, taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo soo martay ma jirto aan maanta ka ahayn. Waa idin bogaadinayaa.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.